Ahayd waa berigii hore saakay waxaan markii ugu horreysay aan booqday goob mingiska lagu tumo oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Meeshaasi aan tegaya waxaa durbe indhahaygu ay qabteen koox dhallinyaraha oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo kor u boodaya kuna qaylinaya erayo kala duwan oo la sheegay in jinka lagu yeero. Ayaa waxaa dhex boodayey horjoogaha ugu sarreeya kooxdaasi oo lagu magacaabo Xasan Qamro. Waxa uu watay go' shaale guudana, madaxana waxa ugu xirnaa cimaamad, dhidid ayaa ka socday. Mararka qaarna waxa uu madaxa isaga shubayey baraafuun iyo cadarre, taasoo qudheeda layaab igu noqotay maadaama aanan weli tegin goobahan caynkan oo kale ah. Intaa kadib waxa aniga Master Qamran dhex maray wadahadal, waxa uuna shaaca ka qaaday in muddo ka badan 30 sano uu tumayay hawshan jinka.
Hawsha tani waxa weeye waa jim weeye. Hawshan annagu aanu ku shaqo leenahay, dadku qaarna jim buu yiraa, qaarna waa migis. Waa la tumaa sidaad maanta aad arkayseen. Dhar badan baa loo suraa, dad badan baa layskugu keenaa. Haddii dadki qofkii soo noogay oo isbitaal ka soo daalay oo soo quraan saaray, meel la aqoon waayo, waxaa la yidhahdaa warbal halagu dayo migis. Badanaa dadku waa ku caafimaadaa. 40 sano baan hawsha tan agu soo waday, asiibay 7 sano baan waxaan inay meesha la yidhahdo Qax Sheeqaaleed, Jaamac Waladi gulihiis. Ninkii yaqaanina waa yaqaan baan u malaynaya, dadka badanaa dadka odayaasha hore waa yaqiineen. Afarta adin buu ii laabay, qoortii iga jibshay. 8, 7 sano baan meeshaas ii. Markii u dambaysana Ilaahay waa iga caafiyey. Noo shaqeey buu yidhi. Siduu ii yidhi noo shaqey baan anigu hogaanka ugu qabtay.
Haddaba maxay aqoon-yahanada Soomaalida ay ka aaminsan yihiin hawshaasi mingiska? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Brofesor Muuse Xuseen oo ku xeel dheer diinta Islaamka.
PhD buu ku qaatay. Waxaa lagu soo qoray maqaal ka soo baxa Dunya wala Gulf News. Kaana ka akhriyey laba maqaal. Saarka ama mingista kelmadda saar waa kelmad Carabiya, jin weeyaan. Waxa weeye gabadha jinka loo yaqaana Maama ayaa waxaa iska leh. Dadka waxay jeclaysaan gabadhaasi tiri kow meesha waa shishada elcado iyo musiga. Labadaa arrimoodba gabadha jinka Maama ayaa dadka jeclaysiisa. Gabadhaas waa dadka jeclaysiisa. Marka jinku waa wax ka jira oo dadka saarka ciyaaraya, waxay u ciyaarayaan waa gabadha jinka ah. Wax kaloo jira ninkaa ninka gabadha awoow, labadaas way jiraan, waana wax jira. Iyo diinta Islaamka waxay ka qabtaa arrintaas. Waa dad jinku qaatay oo jinku ku adeegto. Waxaana dadkaa waxaa ka duwan karaa haddii ay dadku cibaado soo noqdaan oo Ilaahay xusaan oo dikri akhriyaan oo Qur-aanka akhriyaan.
Haddaba dadka mingiska tumo ayaa waxaa lagu yeeraa erayo ay ka mid yihiin macalinka, calaqad, oday hore, taasoo ku muujinaysa in mingiska uu jiilba jiil ka dhaxlo. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.